Kulana bana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah loolanka xilligani doorasho ee adag ee ka jira deegaanada SSC Khaatumo. Laascaanood dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey ee ka dejisay hub aad u badan, taa oo la tilmaamayo xilligani siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada kasoo jeeda ee deegaanada SSC inay ka muujinayaan dowladda Soomaaliya inay muuqato in doorashada ee deegaanada SSC Khaatumo xilligan ay doonayso inay ku samayso faragelin iyo sidoo kale weliba inay dowladda Soomaaliya xilligani u muuqato mid aan marnaba xilligani ka shaqaynayn ee halkaa inay ka dhacdo doorasho hufan. Firdhiye ayaa la tilmaamaya Villa Soomaaliya inay doonayso xoog iyo sidoo kale xeelad inay iskugu geyso si xoogana mar kale uga soo saarto magaalada Laascaanood. Xilli dhanka kale ay soo baxayaan Firdhiye inuu wajahayo culeysyo kala duwan. Hogaamiyihii hore ee baarlamanka ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif haatanna ah hogaamiye si weyn u yeegleelay ee wax badan oo horumarana ka gaaray xilligani arrimaha xilligani yeegleelidda maamulka SSC Khaatumo, si weynna bulshada maamulkaasi ay xilligani u garab taagan yihiin, taageero xoogganna ka haysta bulshada qaybada kala duwan, ayaa la tilmaamaya inuu u muuqdo in xilligani culeyskiisa wata nin cabsi badan ku abuuray Firdhiye iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Firdhiye dhaqaale badan ayaa la tilmaamaya inay Villa Soomaaliya faraqa ugu soo shubtay. Dhaqaalahaas ayaana Firdhiye xilligan inuu si weyn markaas u difaaco aragtida iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya ee inuu ka hor yimaado isbahaysiga xilligani Axmed Madoobe iyo Sida Cabdullaahi Deni, qayb weyn xilligan uu leeyahay Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale la tilmaamayo dhaqaale badan oo la siiyey iyo sidoo kale ee tallaabooyin kala duwan oo Firdhiya dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay inuu awooddiisa kusii laba jibaaro ee doorashada inuu ku adkaado ayaa la tilmaamaya. Dhanka kale inay barbar socoto ee wasaaradda arrimaha gudaha oo doonaysa inay soo dedejiso ee doorashada maamulkaasi iyo sidoo kale faragelinta Villa Soomaaliya halka ay ka wado oo la tilmaamaya inay u muuqato mid xilligani lagu tilmaamayo inay tahay caqabad iyo sidoo kale dhibaatooyin aada u xooggan ee si weyna dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato xooggan xilligan ugu keeni karta bulshada deegaanadaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha haddaba arrimaha ay ka wado ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale hubka iyo ciidamada halka lagu daabulaya la tilmaamaya inay siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno xilligani ka mid a maamulka SSC Khaatumo ku tilmaameen faragelin qaawan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku hayso deegaanada maamulkaasi, taa oo ay tilmaamayaan inay wax badan u dhimi karto nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale doorasho hufan oo ka dhacda magaaladaasi. Arrintaa ayaa lala tilmaamaya inay tahay midda maanta muujinaysa inay dowladda Soomaaliya dan weyni ka leedahay deegaanadaasi. Firdhiye oo la tilmaamayo in labadii sane ugu dambeysay uu hogaamiyey ee maamulka SSC Khaatumo ayaa la tilmaamaya inuu wajahayo dhaliilo aad u xoogan, dhaqaale la'aan ba'an oo maamulkaasi xilligani wajahaya iyo sidoo kale qaabka maamulkaasi xilligani Firdhiye ugu shaqeeyey iyo sidoo kale sida uu dhisay hay'adaha kala duwan. Ee su-aalo badan ayaa ka yimid, si weyn ayaana xilligani dhaliilo xoogan u wajahaya hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ee waqtigiisu sii dhammaanayo. Walow Firdhiye uu ahaa kumeel gaar, haddana dhanka kale dadka arrimaha siyaasadda xilligani si weyn uga falanqooda waxay qabaan inuu si weyn uga gaabiyey, wax badan u qaban karay bulshada deegaanadaasi iyo sidoo kalena horumar badan ay ka shaqayn kareen. Dhanka kale Firdhiye ayaa la tilmaamaya xilligan isaga iyo sidoo kale Sida Abdullahi Deni iyo Axmed Madoobe kala dhaqaaq gudani tahay miduu taageero uga raadinayo Villa Soomaaliya, halka sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif isagu uusan qarsanin inuu la shaqaynayo maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Cabdirasaaq Khaliif ayaana si aad u sheegay in wax laisku yahay xilligan uu si weyn uga warqabay iyo sidoo kale hiilka ee Puntland ee u gashay reer SSC, taa ayuuna ku tilmaamay inay tahay midda keenaysa in markasta isagu garab iyo sidoo kale gaashaan ugu noqdo maamulka ee Puntland iyo sidoo kale Puntland inay abal weyni ku leedahay bulshada deegaanada SSC. Arrinta ayuuna ku tilmaamay inay tahay midaan cidina xilligan idin firi karin, cidina ka hor imaan karin, cidina xilligan aysan diidi karin. Waana midda uu ku sheegay xilligan inay tahay inuu ku garab istaago maamulkaasi iyo sidoo kale in maamulka Puntland ee uu mudan yahay xilligani in lala shaqeeyo iyo sidoo kale inaan marnaba xilligani laga shaqeyn kala geynta bulshada. Dhanka kale Cabdirasaaq ayaa la tilmaamaya inuu taageero xogani ka helayo garaadada deegaanada SSC, garadka siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada in badan oo kamid a bulshada qaybeeda kala duwan ee gaaritaankiisa la saamay iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo ka wada gudaha magaaladaasi. Ayuu si cad ugu sheegay faragelin kasta oo dowladda Soomaaliya isku dayda inay ka samayso deegaanada SSC inay wax u dhamayso doorasho hufan oo ka dhacda deegaanadaasi. Taa ayuuna tilmaamay inay tahay mid xilligani dhibaato iyo sidoo kale dhaawac weyn ku keeni karta ee hogaanka maamulka SSC iyo sidoo kale in halkaasi doorasho hufan ay si weyn uga dhici weydo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cali Xooshe sidoo kale xubno kale ayaa la tilmaamaya in madaxweyne Xasan uu si toos ugu xushay inay faragelin iyo sidoo kale xilligani tallaabooyin ay ka sameeyaan ee deegaanada SSC. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda Cali Xooshe sidoo kale xubno kale ee xilligani ay si weyn uga howlan yihiin. Cali Xoosh ayaa la tilmaamaya inuu gaari doono maalmaha soo socda magaaladaasi. Halkaa waxaa la tilmaamaya wasaaradda arrimaha gudaha inay ku howlan tahay in doorashadaasi ay noqoto mid ay si weyn iyadu u farageliso, mid lagu soo saaro Firdhiye iyo sidoo kale mid looga shaqeeyo sidii Firdhiye uu ahaan lahaa hogaamiyaha maamulkaasi iyo sidoo kale sii joogitaankiisa xafiiska. Miladu cabsiwanaya ay ka qabtaa Cabdirasaaq Khaliif wayna ogtahay Cabdirasaaq iyo sidoo kale Axmed iyo weliba Siciidanina aad isugu dhoweeyeen, dhowr jeerna ay kulamo yeesheen. Suurtagalna noqon karta Cabdirasaaq Khaliif haddii uu ku guuleysto hogaanka maamulka SSC Khaatumo inuu si weyn uga hor imaan karo aragtidooda iyo sidoo kale qorshooda iyo sidoo kale weliba waxyaabaha ee markaasi ay doonayso Villa Soomaaliya.
Kusoo duub, xaaladdu intaasi ka culus. Loolanka ayaana la tilmaamaya inuu sii xoogeysanayo saacadihii ugu dambeeyey, iyadoona dhanka kale ay muuqanayaan xilligani tallaabooyinka iyo sidoo kale weliba ee halkaasi dhaqaaqyada xoogan ee siyaasadeed ee ka socda, in ay garaadadu u dirayaan fariimo la xiriira markasta laga fogaado wax kasta oo khilaaf iyo sidoo kale dib u dhac keeni kara. Balse dhanka kale, qaar badan oo kamid ah xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo aqoonyahanno kasoo jeeda maamulkaasi ayaa walaac badani ka muujinaya qaabka faragelin ee xilligani ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku howlan tahay. Taa ayayna tilmaamayaan inay noqon karto mid dib u dhac iyo sidoo kale fashil ku keenta ee dowladda federaalk ee Soomaaliyana xilligani dhibaatooyin weyn ay u geysan karto maamulkaasi curdanka, iyo sidoo kale dib u dhac maamulkaasi ku yimaada inay tahay xilligani mid aan marnaba sax ahayn. Qaar badan oo kamid ah bulshada qaybada kala duwan taageero xooggan ayay u muujinayaan xilligani Cabdirasaaq, iyo sidoo kale xilligani waxay muujinayaan in la joogo xilli Firdhiye lasoo tijaabiyey, aragtidiisa, qorshihiisa iyo sidoo kale hogaamintiisa la arkay, balse aysan xilligani suurtagal noqon karin inay Villa Soomaaliya uun faragelin halkaasi ka samaysay iyo sidoo kale si joogitaanka Firdhiye iyadoo inay go'aamiso. Taa ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale noqon karto inay xilligani wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xilligani Cali Xooshe, sidoo kale xubno kale oo ku sugan ee magaalada Muqdisho, Bidhaan iyo sidoo kale Timcadey ay qaybi ka yihiin, inay wadaan qorshe ay badoonayaan xitaa hadday suurtagal noqotay inay Cabdirasaaq ka hor istaagaan doorashadan oo qayb weyn ka qatay, iyo sidoo kale in dhanka kale laga shaqeeyo sidii halkaasi mar kale Firdhiye ugu soo laaban lahaa. Dowladda Soomaaliya iyadoo qorsheeda ma ahan in dhismaha maamulka SSC Khaatumo xilligan la isku qabsaday iyo sidoo kale in deegaanadaasi ay doodi ka abuuranto, balse qorshahoodu waa inuu soo laabto Firdhiye si ajendahooda iyo sidoo kale qorshahooda siyaasadeed u qayb uga noqdo. Waana midda xilligan la tilmaamaya inay muuqato maanta in bulshada deegaanada SSC dhowaan maamul ayay dhiseen, rajo badan ayayna ka qabaan maamulkooda inuu noqdo maamul wax badan ka bedela hanaankooda nolosha iyo sidoo kale xilligani deegaanadooda ee si weyn uga shaqeeya nabadgelyada, dhismaha ciidamada, sidoo kale ka shaqeeya midnimada iyo sidoo kale bulshadaasi dhexdeeda. Taa ayaana ah midda xilligani ugu weyn ee ahmiyaddu ay tahay. Balse loolanka iyo sidoo kale faragelinta villada ayaa dhanka kale siyaasiyiin xilligani si weyn ugu ololeynaya Cabdirasaaq ka hadlay waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin doorasho la isku dayo in xoog lagu muquuriyo iyo sidoo kale tallaabooyin guracan oo laga sameeyo deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxayna sheegeen doorashada haddii ay noqon weydo mid hufan inay taasi noqon karto mid sababi karta dib u dhac iyo sidoo kale fashil kale oo ku yimaada maamulkaasi. Walow la tilmaamayo in dhanka kale xilligani waxgaradka ee deegaanadaasi ay ka digayaan ee dowladda Soomaaliya nooga digayaan faragelinta iyo sidoo kale dhibaatooyinka deegaanadaasi ku wadaan u sheegayaan inay ka baaqsato, taasina ay xilligani caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn ku noqon karto bulshada deegaanadaasi, loona baahan yahay in laga fogaado wax kasta oo xilligani dib u dhac iyo sidoo kale fashil ku keeni kara bulshada deegaanadaasi. Sidoo kale Somaliland iyo sidoo kale Puntland ayaa la tilmaamaya iyo dowladda Soomaaliya intaba inuu hardan xoogan xilligan ku dhex marayo deegaanada maamulkaasi. Puntland ayaa iyadu dhanka kale waxaa la tilmaamaya in xilligani Firdhiye iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay maalgelinayaan, miidiyahana si weyn uga sheegayaan kana buunbuuninayaan in Cabdirasaaq xilligani ay wadato ee Puntland iyo sidoo kale inuu taageero xoogan ka helayo Jubbaland iyo mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taa ayayna ku tilmaamayaan inay tahay mid xilligani aan marnaba horumar u keeni karin bulshada deegaanadaasi, waana midda maanta keentay in warbaahinta si weyn xilligani dhaqaalo badan loogu baxsho si dacayad uga faafiyaan hogaamiyaha xilligani ee doonaya inuu ku guuleysto talada iyo sidoo kale hogaanka maamulkaasi. Cabdirasaaq ayaa sala tilmaama isagoo ah gudoomiyaha baarlamanka ee Somaliland inuu go'aansaday inuu si toos ah dareen ula noqdo bulshadiisa, iyo sidoo kale la tilmaamay dhaqaale iyo weliba gaadiid inuu ku baxshay xilligii dagaalka sidii deegaanadaasi loo xoreyn lahaa. Waxaana la tilmaamay isagoo ah gudoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland halkaa inuu kasoo dhaqaaqay iyo sidoo kale inuu usoo dhaqaaqay dhanka iyo sidoo kale Laascaanood gebi ahaan uu ka tanaasulay joogitaankiisii Hargeysa, xilli xubno kaga dambeeyey Hargeysa maanta ay media isaga ka dhaliilayaan kana xigsanayaan inay maamulka SSC Khaatumo iyagu yihiin kuwa xilligan usoo halgamay. Waxaa la tilmaamaya marka la fiirsho dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale qorshaha xilligani sida weyn muddooyinkii ugu dambeeyey u socday intaba inuu si weyn u muujinayo in Cabdirasaaq markii taladaasi ku meel gaara loogu dhiibay Firdhiye oo ku qancay, balse la tilmaamay inuu xilligani diyaar u yahay inuu u baratamo doorashada iyo sidoo kale inuu qayb weyn ka qaato doorasho hufan. Taa ayaana lagu macnaynaya inay tahay midda maanta banaanka keenaysa iyo sidoo kale midda muujinaysa qof kasta oo muwaadina deegaanada maamulkaasi kasoo jeeda inuu xaq u leeyahay inuu u baratamo hogaanka iyo sidoo kale inuu xilligani qayb weyn ka qaato dowlad dhiska deegaanadiisa. Balse arrimahani ayaa la tilmaamaya inay maanta u muuqdaan inay cashiro cusub iyo sidoo kale weliba waxyaabo badan ay ka baran doonaan bulshada deegaanadaasi, waana tijaabo xilligan ay marayaan dadka reer SSC Khaatumo. Haddii ay ku guuleystaan doorashadani ay u qabtaan si hufan, iyagoon isku dilin, isku khilaafin, iskuna xilligani dhibaateen, waxay noqon doontaa inay ka gudbeen imtixaan adag oo ah dhanka iyo sidoo kale maamulnimada ee dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay dhawaan inay qaban doonto shirweyne si weyn looga shaqayn doono. Shirweynahaas ayaa lagu soo saari doona guddi iyo sidoo kale qorshayaal, balse dhanka kale walaaca xilligan ay muujinayaan ee qaar badan oo kamid ah bulshada deegaanadaasi waa inay tahay faragelinta dowladda Soomaaliya. Cabsi xooggan xilligan ay ka muujinayaan inay ku sheegayaan inay suurtagal tahay xilligan inay dib u dhac ku samayso deegaanada maamulkaasi iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligan halka inay ka abuurto.
Inay isku daydo musharaxiinta mucaaradka inay sursaab ku samayso, iyo sidoo kale weliba hubka faraha badan ee xilligan halka lagu daabulay inay tilmaamayaan qorshaheedu inuu yahay in dagaala lagu horiyay, iyo sidoo kale in xitaa qaar ka mid ah xilligan xubnaha ku sugan magaalada Muqdisho ay ka shaqaynayaan iskuurkeenid iyo sidoo kale halkaas inuu dagaal ka qarxo. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maana lankuwaanta dambe xiisa.